Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo waxgarad kale ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay baabi'isay taariikhdii halgamaa Sheekh Xasan Barsane. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa warkan inoo soo koobaya.
Iskuulka Sheekh Xasan Barsane oo ku yaalay Muqdisho meel ku dhow taalada Xaawo Taako ayaa waxaa lagu bedelay xarunta wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed, taasoo meesha ka saartay iskuulkii iyo magacii halgamaa Sheekh Xasan Barsane. Waxgarad, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, siyaasiyiin iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa kasoo qayb galay kulan looga soo horjeeday arrintaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Maxamed Shaacir, Senatar Naciime Ibraahim iyo Xildhibaan Cabdisataar Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inaan la tirtirin taariikhda Sheekh Xasan Barsane, iyagoona sheegay in madaxda dowladda ay kala hadlayaan arrintani.
Xakunka hayso taariikhihii dalka ayay dib u soo nooleysay. Sax ma aha taariikhda qaar in lala nooleeyo, qaarna laga tago. Marxuumiinta geeriyooday in loo kala eexdo sax maaha. Duuntan ugu xun waaye qofkii qof dhintay godob ka gala oo isku daya in muxuu ahaay marxuum geeriyooday taariikhdiisa inaad baabi'iyo ku fikiro, waa qofka ugu liitaan qabaa anigu. Mana aha in hadda madaxda federaalka ay arrintaas ku fikirayiin, laakiin arrintaas waan kala xisaabtamaynaa. Meeshii qaladka oo ka jiro waan ogaanaynaa insha Allah.
Taariikh lahaan nahay, we have a history. Taariikhdana waxa waaye midna in la ixtiraamo, midna laga baaleexdo. Waxay keenaysaa waxa la yidhahdo discrimination. Discriminationkana mid aan yeelayno ama mid aan qaadanayno maaha. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa, annagoo waxba dhib qabin, annagoo hadda shaqo aan weydiisanaynin, annagoo wixiina gaaray ayna gaareen, haddana in guryo la iskugu soo noqdo, taariikhda la iskugu soo noqdo, wax la aqbali kara maaha.
Marka waxaan rajeynayaa madaxda dalka u sarreyso, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka, dabcan wasiirka waxbarashada oo laftirkiisa door ku leh, oo runtii markii horena ay kasoo hoos baxday, haddana loo baahan yahay inuu wax ka saxo. Waxa aan rabnana waa runtii waa wax saxa, waana wax cadaalad ah. Waxaana rajeynayaa baaqan inay si fiican u qaadan doonaan.
Sheikha 1900, sheikha wuxuu ku dadaalay 1905-tii intii la gaarin wuxuu samaystay muxuu ahay ciidan uu samaystay, ciidan oo muxuu ahay wixii dhibaato ah ka hortago. Ciidankiisa marka dadka caadiga ma ahan, warmaha iyo kaliya wixii kale mar iyo fallaarihii waa dhaaftay. Wuxuu diyaarsaday xoogaa qoryaa ayuu helay sheikha. Dadka qaarkiis waxay ii sheegeen oo xod ogaalka ahaa marka hore in uu ka soo iibsaday xeebtan Jabuuti.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka shaqeynayso soo nooleynta taariikhda halgamayaasha Soomaaliyeed, islamarkaana ay rajeynayaan inay weyneyso taariikhda Sheekh Xasan Barsane.
Kasoo shaqeysa aad ay mahadsan yihiin. Wax wanaagsan haddii laga shaqeeyo waa la taageeraa, wax xun haddii muxuu ahaa la sheegana runtii waa laga hortagaa. Carabka marka hore gacantaa laga hortagaa, marka labaadna carabka, marka saddexaadna waa mar meesha ugu dambaysiyo waa la nacaa, waa la kiraahaystaa. Marka insha Allahu tacaala dowladdan maaha dowlad taariikhaha burburinaysa, waa dareemi kartiin taariikhii dib soo celiyeen. Waxaan rajaynaynaa in Sheekh Xasan Tiisane maanta meesha ay joogto meel ka fiican la keeni doonaan rajaynaynaa. Waa
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, ugaaska beesha Gaaljecel, ayaa madaxda sare ee dowladda federaalka ugu baaqay.
Arrintaasi haddii aanay ka warqabin oo dad gaar ah oo ujeeddo kale leh ay arrintan sameeyeen oo ayna dowladda ka war helin, waxaan rajaynayaa maanta hadalkeenna inay maqli doonto, aanna rajaynayno tallaabo deg deg ah. Haddiise ay dhacdo annaga oo iyadoo waxaasi ay dhaceen wakhtina uu ka soo wareegay ee aanan waxba laga qabanin, haddana aan annagii hadalnay, haddii si degdega wax loogu qaban waayo, waxaan rajaynaynaa inay ujeeddo tahay oo aanayna ahayn wax baahi ay keentay iyo wax iska dhacay oo wax toos shiikhana sharaftiisa wax loogu dhimaya halgamaaga ah, annaga oo ahalkeena nagula xumaynayo. Waxaan leenahay arrintaasi waa arrin qaldan. Markii hore ayaa Sheekh Xasan mudnaantiisii ou helin oo maqaamkiisii ou helin oo hal iskuul oo keliya loogu magacaabay waddankan intaan la eg inay iskuulkii loogu daba yimaado. Waxaan rajaynayaa dowladda inay arrintaas raaligelin ka bixiso, inay arrintaasi saxdo, in arrintaasi sida uu dhaqsiyaha badan ay wax ugu qabato.
Annaga dowladda waan taageersannahay, mucaarad kuma ihin, dacaayad ma ku samayno, laakiin haddii ay arrinta xumaato oo aanan meelan mudnayn oola soo istaago, waan hadlaynaa. Haddii hadalkeenna la maqli waayane, wax kalaan ku sii daraynaa. Waxaan ku darayna, haddii arrintaasi sida uu dhaqsiyaha badan wax laga qaban waayo, mudaaharaad yaa dhici doona insha Allahu tacaala.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare kama hadlin in iskuulkii Sheekh Xasan Barsane ee magaalada Muqdisho meesha laga saaray iyo in meel kale loo rarayo. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.